Gabadhii waxay taabatay biinka yar, si lama filaan ah ayay isku aragtay iyadoo adduun kale joogta. Way naxday, markaasay mar kale soo qaadatay biinkii. Isla markii ay taabatayna sidii oo kale ayaa mar kale dhacday. Waxay isku aragtay iyadoo dhex taagan beer ballaaran oo furan, meel fogaan ahna waxay ka aragtay magaalo u eg mid mustaqbalka laga dhisay. Waxay isku dayday inay u dhaqaaqdo dhanka magaalada, laakiin waxay ku dhacday gidaar aan muuqan, sababtoo ah jidhkeedii wuxuu weli yaalay adduunkii hore. Biinkii ayay warqad ku duubtay oo ay aabbaheed siisay, iyadoo ka codsatay inuu tijaabiyo, laakiin markii uu taabtay waxba ma dhicin. Markii ay iyadu mar kale taabatay, isla markiiba waxaa loo qaaday adduunkii kale, iyadoo jidhkeedu uu hawada dul sabaynayo. Markii ay soo jeesatay, waxay aragtay isla magaaladii mustaqbalka. Aabbaheed wuxuu u maleeyey inay wax isku dhex yaaceen, markaasuu biinkii ka qaatay. Habeenkii intii uu aabbaheed hurday, si aayar ah ayay usoo qaadatay biinkii. Isla markii ay taabatay, mar kale waxaa dib loogu celiyey adduunkii kale. Waxay bilowday inay u lugayso dhanka magaalada, laakiin mar kale waxay ku dhacday gidaarkii aan muuqan. Way isku dayday inay xoog ku marto ilaa ay si lama filaan ah uga soo dhacday jaranjaro meel bannaan ah kasoo muuqatay. Markaas ayay go'aansatay inay raadiso magaalada dhabta ah. Waxay taabatay biinka si ay u ogaato jihada ay magaaladu ka muuqatay, kadibna waxay bilowday inay u kaxayso baaskiilkeeda dhankaas. Muddo kadib waxay mar kale taabatay biinka, markan magaaladu aad bay ugu soo dhowaatay. Waxaa ku sigtay inay jiidho gaari duulaya, laakiin way sii wadatay socodkeedii ilaa ay aragtay biyo kasoo burqanaya cagaheeda hoostooda. Dhowr ilbiriqsi gudahood waxay ogaatay inay dhex taagan tahay haro weyn.